Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha oo aad alaaba ka daawataan Astaan Hidaaya. Barnaamijkan Sooyaalka Baraha ayaa ah barnaamij alaaba ee diiradda ku saarno xaaladda dhabta ah ee macalinka Soomaaliyeed uu ku sugan yahay, islamarkaana uu ummadda Soomaaliyeed waxbaridda hadday noqon lahayd iyo dadaalka uu ku hayo, iyo sidoo kale maxaa iska bedelay waxbarashada Soomaaliya sanooyinkii ugu dambeeyey. Arrimahaas ayaan diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Ustaad Yuusuf Abubakar Axmed oo ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed. Ugu horeyn, Ustaad Yuusuf, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Baraha.
Waan dhowahay Ustaad Jeele, aad aa umahadsantay.
Ustaad Abubakar, dabcan muddo dheer ayaad ka shaqeynaysay tacliinta iyo waxbarashada Soomaaliya. Bal intaanan mowduuca aanan gelin, bal ugu horeyn Yuusuf Abubakar Axmed waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka ugu horeyso waan ku faraxsanahay in aad igu martiqaato Ustaad Jeele barnaamijkan Sooyaalka Baraha Astaan Hidaayad oo aan aad u xiiseeyana inaan kasoo muuqdo waan ku faraxsanahay. Adiga iyo daawadayaasha barnaamijkaba oo salaamaya dhammaantood. Intaas kadib, waan ka mid ahay macallimiinta Soomaaliyeed, balse ma jirto hadda taariikh aan leeyahay oo aan maanta ku faani karo ama aan sheegi karo oo aan dhihi karo nin sidaas iyo sidaas iyo sidaas baan ayaan dhihi karo. Si koobansa, Yuusuf Abuukar waa ninkan idiin muuqdo arkaysaan. Waxaan ku dhashay oon kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Runtii miyiga iyo baadiyahana fikrad waan ka haystaa oo sanadaha qaar oo nolosheyda kamid aan kusoo qaatay. Ummi kama ihi, fikrad waxun baa iska jiraan. Magaalada Muqdisho aan ku dhashay, kusoo koray, qur-aanka ku bartay, dugsi hoose, dhexe iyo saraba uga baxay. Waxaan ku jiraa dadkii burburka kadib wax bartay. Waxbarashadeedii oo weliba laba qayb isugu jirta. Nasiib waxaan u helay inaan waxbarashadii xooggeeda afka carabiga ku bixaysayna inaan soo qaato oo hoose dhexe kusoo qaato. Waxbarashadii qaybaha dambe Laatiinka markii loo soo guuray oo Ingiliishka ku bixaysana inaan secondary ku qaato. Nolosha iyo waddanka oo xaalad kale isaga jira awgeedna iima suurtagelin inaan markaan secondary-ga dhameeyo toos aan jaamacadda ugu biiro. Dantu waxay kaliftay inaan waddankii ka baxo, ka tahriibo ilaa South Africa aan gaaro, nolosheyda qayb ka midan aan halkaas kusoo qaato, kadibna aan kusoo laabto dalkii, waxbarasho jaamacadeed aan ka bilaabo, howsheeda iyo shaqadeedana ay noqoto macalinnimo ama bare. Marka noloshii taariikhdii oo kooban intaasaan ugu bixi lahaa.
Jazaak Allah khair. Ustaad Abubakar, markii kugu horreysay oo aad jeesta qaadato oo aad bara noqoto goorma ay ahayd?
Wallaahi Ustaad Cali, runtii waxaan rabaa inaan laba u kala saaro. Baranimadu marna waa wax hiwaayad iyo rabitaan qofka ku jira, marna waa takhasus iyo cilmi oo qofka uu soo sameeyo. Baranimadu, intaan shakhsiyan iska hadlo, horta hiwaayada ay ahayd intaan yaraa oo aan dugsi qur-aanka dhiganayay iyo intaan iskuul dhiganayay, waxaan jeclaa inaan dadka wax baro. Dugsiga markaan joogay, dadkii dugsiga dhiganaya ugu rooroon aan ku jiray, lagu bilaabay macnihii dadka kale inaan ka aqoon roona ama ka cilmi badanahay ma ahayn, laakiin kutaab aa la dhihi jiray waagaas, kutaabtii ugu horreysay oo dugsiga lagu bilaabay ama loodkii ugu horreeyay aan ku jiray, inaan dadka iga yaryar casharka u meeriyo oo macnaha iga hooseeya, inaan qofka wixii oo dhibaayo ama ku adag inaan fahamsiiyo ama aan baro. Waxay ahayd wax astaan ama sifo yaraanteyda aan la soo koray. Haddii macalinimada qayb ay tahay muktasab oo qofka uu barto, cilmi uu barto ay tahay, qayb iska mawhibaa oo qofka uu ku dhasho ayaa jiri karta. Aniga sidaasaan isu haystaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor waagii dugsi qur-aanka aan dhiganaynay, xusuusaha waxaa kamid ah dugsiyada waxaa la dhihi jiray dugsiga tajwiidka qur-aanka lagu barto, Ikhwaan aa loo aqaan jiray waagaas, iyo dugsiyada caadiga loo barto. Waagaas marka waa la xiisey jiray dugsiyada oo Ikhwaanka iyo dadka tajwiidka qur-aanka ku akhriya. Anaga laakiin dadka tajwiidka ku akhriya ma ahayn, xiisaheeduna waa iska jiray. Waxaa jiri jirta marka in qofka markuu waxoogaa casharka uu ku adag yahay ama in loo meeriyo oo rabo, In la yidhaahdo hadday rabto inaan kuu meeriyo tajwiidan ku akhriya, adina tajwiidkaa ku dhegeysanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka risaalo markaas la wado oo qofka in wax la fahamsiiya la rabo, sidaasay ahayd. Iskuulka intaan dhiganayay, nafteyda iyo nolosheyda mar walba waxay jecleed ardayda ugu fasalka ah, dadka aan waxbarashada iskula jirno, in wax allaale wixii aan ka caawi karo inaan ka caawiyo, cashir oona fahmin hadday tahay in la fahamsiiyo, exercise hadday tahay in lagala shaqeeyo, iyadoo qofka aan waxba loo guurihaynin oo waxaan inta ka qoray inta ku qoraan la dhehaynin, in inta la fahamsiiyo berrito inuu kaa maarmo la isku dayo. Haddii tan kale aan usoo laabto oo rasmiga ah, in arday iskuul dhigata ee nidaamsan ee class to class ah oo sana dugsiyeedkii class dhammaynayo oo ka gudbaayo iskuul fasal ka gudbaayo oo fasal kale u gudbaayo, waxaan bilaabay Agosto 2013-kii, Agosto 2013-ka, sana dugsiyeedka 13 14. Sanadkaas ayaan macalin rasmi ah oo macalinimo ku magacaaban oo iskuul dhiga markaas ayaan noqday. Sana dugsiyeedkaas ayay ugu horreysay.
Aad iyo aad.
Laakiin nolol ahaan waa mid aan la soo koray oo
Markasta waa ku dhex jirtay.
Mar walba waan ku dhex jiray, nafteyduna ay iska jecleed.
Aad iyo aad.
Ilaa haddana sidii aan ahay. Maanta markaan arko qof macalin ah oo dad wax baraayo oo ummad wax fahamsiiyayo, qof intu ku yimid wuxuuna fahamsanayn fahamsiinayo, waa qofka aan ka maseero, waa qofka aan ku fikiro inaan mar walba ku daydo. Haddaan maanta arka nin businessman ama lacag haysta ama xoolo haysta, nafteeda lagama yaabo in inta maseer oo galo oo isdhaho walaahi hebel oo kale haddaan naqa lahayd heer sare ahaa lahayd, ama walaahi hebel sidoo wax u haysta haddaa u haysa lahayd waxbay ahaa lahayd, kuma fikiro. Laakiin maanta haddaan arka macallin cashar dhigaayo ama muxaadaro jeedinayo, ummadda waxba sharxaayo, dadka aan ka maseero ama inay nafteeda ay ku dayato ay rabto, dadkaas waa.
Ustaad Yuusuf, dabcan markii laga soo bilaabo yarantaadii aad ardayga ahayd oo aad jecleed xirfadan ah inaad baran noqotid, laga soo bilaabo ilaa hadda oo aad tahay maamulo sare oo waxbarashadii ku jira, waa kee baraha is leedahay uu saameyn adigoo kugu lahaa oo aad jecleed sida isaga oo kale inaad noqotid markuu wax u sharxayo ama dadka uu wax fahamsiinayo?
Aad iyo aad. Runtii horta macallimiinteyda aaday u badan yihiin, dugsi hoose dhexe ilaa sare ilaa jaamacadba macallimiin baa waxay soo dhigayay. Ma jiro hadda shaksi si gooni aan u leeyahay hebel ayaan oo kale, laakiin marxaladba marba wuxuun baa taagnaa. Mathalan hadda hoose dhexiyoo kale macallimiinta ugu saameynta badneed oo isdhahay wallaahi macallin waaba noqonaysaa markaad macallin noqotid hebel oo kale noqo, waxaa kamid ahaa Ustaad Iidle, ustaad la yidhaahdo oo dugsiga Mujamaca Umulquraa baraka ahaa, ilaa hadda inuu ka yahayna aan laga yaabo, maalmahan dambe war kama lihi. Macallimiinta aan ugu jeclaaya waxii soo dhigtoo kamid ahaa macallin Wahiib la yidhaahdo, asigana xisaabtii ii dhigi jiray dugsiga Mujamaca Umulquraa. Isna wuxuu kamid ahaa macallimiinta aan ku daysado. Secondariga ama dugsiga sare markaan soo gaaray, Ustaad Macaani Khaliif Baana, haduu barnaamijkan daawo doono ama uu arki doono waa salaamaya, macalinkeyga qaaliga, macallimiinta aan ugu jeclaa oo kamid ahaa Ustaad Abubakar Cadow Dayax oo asna macallimiinteyda kamid ahaa, Ustaad Cabdiqaadir Yangiste oo asna macallimiinteyda kamid ahaa, Ustaad Maxamuud Afagadaro oo chemistryga dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Macallimiintii aan ugu jeclaa ugu saameynta badnaa Ustaad Maxamed Cali Xaaji, macallimiintii ugu saameynta iyo inta kaloona hadda aanan xasuusanin, macallimiintaas ayay kamid ahayn. Jaamacadda iyo waxbarashadii markii lasoo gaaray, macallimiintii ugu saameynta badnaa waxaa kamid ah Doctor Liibaan oo Jaamacadda Muqdisho dadka ugu sarreeya kamid ah, iyo Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam oo asna macallimiinteedii weliba dadkaan ugu jeclaa kamid ah. Noloshana mar walba role model way isaga baahan tahay.
Aad iyo aad.
Culummada Soomaaliyeed ayagana ummadda wax u faa'iideysa, sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Abubakar Xasan Maalin, dadka aan jecelahay oon ku daysado oon ayagoo kale inaan noqdo aan rabo ayay kamid yihiin.
Maasha Allah. Ustaad Abubakar, marka laga soo tago tacliintaadii hoose iyo sare marka laga soo tago, dabcan macallin qofka marka uu yahay, dabcan waxaa inta badan la ogyahay inuu maadooyin badan uu soo dhigo.
Aad iyo aad.
Marka maadooyinkii aad dhigtay oo aad ku noqotay Ustaad Yuusuf Abubakar oo hadda macallimiinta Soomaaliyeed ka mid ah, waa tee maadadaas?
Ustaad Jello, haddaan si kalena kugula kaftamo, horta waxbarashadii laba qeyb ay iska saaran tahay. Dadkan hadda kitaabada iyo wax soo bilowdan waa ku jiraa, inkastoona hadda culummada waaweyn ama aanan kamid ahaynin, laakiin xalaqaadka masaajidkana soo maray.
Aad iyo aad.
Dugsigii hoose dhexe waxbarashada waagaas waxaa xoog lahayd qaybta Carabiga.
Oo maadooyinka af carabiga ku bixi jireen.
Mhm.
Nuxurka waxbarashadan wuxuu ahaa luqadda carabiga, oo ardayga aan luqadda carabiga xataa ku fiicnayn waxbarashada kale way ku adkeyd.
Mhm.
Hadday xisaab tahay, af carabiga lagu qaadan jiro, riyaadiyaad.
Mhm.
Hadda dhalinyarada maanta wax barata riyaadiyaad hadday maqlaan inaysan hore ka fahmina laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Culuum, maadada sayniska culuum magacaasi caan ku ahayd.
Mhm.
Marka dugsi hoose dhexe waxbarashadeedu waxaa xoog ay ahayd qeybta af carabiga.
Mhm.
Secondary-ga anigaa go'aansaday inaan u soo bedesho qeybta ingiliishka. Ilaahana ay waafajiyey runtii, waana faa'iido badan in ii lahayd, waayo ardayda carabiga ka soo baxda tiiba carabiga la dhahayay qeybaha ingiliishka way ku adkaayeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qolyaha ingiliishka ka soo baxay oo waxbarashadooda intooda badan ama badankeedba ingiliish ku soo qaatana maadooyinka carabiga ku adkaa.
Mhm. Mhm.
Ilaahay marka anigu wuxuu ii kulmiyey inaan labadiiba isku helo.
Mhm.
Taasaa marka waxay ii suurta gelisay markii aan macallin noqday inay ii suurta gasho inaan dhigi karo maadooyinka ku baxo afka carabiga, sidoo kale aan dhigi karo maadooyinka ku baxo afka ingiliishka ku baxo.
Mhm. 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 Ingiliishka wax. Mhm.
Walidaalika waxaa yaab leh oo noloshayda waxyaabaha soo mara ka mid ah inaan isfaaniyo ama aan ismuumuujin hadda uguma talagelin, laakiin maadaama ay weydiisay inaan dadka la wadaago muhiim waaye.
Mhm. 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 Mhm.
Galaas waxaa jiro tarbiya aan u dhigay, isla galaaskana aan physics u dhigay.
Mhm. Aad iyo Mhm.
Marka sana dugsiyeed kamidana inaan u dhigo physics, sana dugsiyeedka kale ee ku xigana inaan u dhigo
Mhm. Mhm.
tarbiya aan u dhigo.
Tarbiya u dhigtay.
Marka way ila yaabanaa jireen ardayda, waxay dhihi jireen macallin oo adiga shiikhul kulli aa tahay.
Mhm. Mhm.
Marka waa u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray waxaa isaaciday waxbarashadan aan ku soo qaatay qaybta hoose dhexna aan carabiga ku soo qaatay, qaybtan sarena aan ingiliishka ku soo qaatay.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Labadaas ay saacidi jirtay. Xataa intaan jaamacadda dhiganayay marar qaar anoo book mathematics wado, ardayda badanaa xisaabna u soo dhigay, yaan jaamacadda imaanayaa, shareeca wal qaanuun aan dhigtaa.
Mhm. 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 Mhm.
Buugga aan sidana buug xisaab waa ardayda ugu fasalka warnay maadadaas sidid iyo hawshaa ku jirtid shaqo iskuma leh.
Mhm. Mhm. Waxaas ma laha leh.
Marka arrimahaasaa jiray.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa markaan qeybahan laatiinka u soo wareegayana way igu adkeyd marka hore, ma fududa adoo tiiba carabi ka soo guuray inaa hal mar laatiin u soo guurto.
Mhm. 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 Mhm.
Mathalan maadada geography oo kale markii la qoraayo, cinwaanka maadada markii la qoro, ardayga ingiliishka wax ku barta hal mar hadduu sabuuradda fiiriyo inuu qoraa u suurtagala, xataa maadada inuu ka fiirsado sabuuradda uma baahnaba.
Mhm. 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 Aad. Mhm.
Beynamaa annaga qolyahayna inay laga yaabo halka kelimo inaan laba mar saddex mar intaan fiirino kadib aan qorno, laakiin muddo kooban kadib Ilaahay wuu noo fududay inaan la qabsano.
Mhm. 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 Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maadooyinka aan badanaa soo dhigay xisaabtaa ka mid ah, tarbiyadan waa soo dhigay, luqadda carabiga waa soo dhigay, Soomaali waa soo dhigay.
Mhm. Mhm.
Si kale haddaanu dhahnan maadooyinka dugsiga sare laga qaato, maado aanan macallin ka noqonin oonan dhigin waxaa ka jiro biology iyo chemistry, biology iyo chemistry iyo juqraafiga ma u badnayn sanadoo waxaa ii soo galay, laakiin maadooyinkan kale waa u badnaa.
Mhm. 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 Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha ee uu martida inoogu yahay Ustaad Yuusuf Abubakar Axmed. Ustaad Yuusuf, marka laga hadlayo waxbarashada Soomaaliya, dabcan heerar kala duwan ayay soo martay. Marxalad waxaa jirtay oo innaga inaga horreysay oo dabcan burburkii ka hor ahayd, iyo marxalad innaga aan la soo qabsanay oo burburkii ka dambeysay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxyaabaha inta badan la isweydiiyo waxaa ka mid ah manhajka waxbarashada Soomaaliya isbedel badan oo soo maray.
Si fiican.
Saan wada ognahay, xilli afka Soomaaliga dalka wax lagu baran jiray beriga dowladda ay jirtay burburkii ka hor. Dhibaatooyinkii mashaakil dalka markuu ka dhacay, waxaa jiray aqoon-yahano Soomaaliyeed oo u istaagay badbaadada dalka, tacliintii dalka sidii loo badbaadi lahaa, mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliya loo badbaadi lahaa.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaa abuurmay iskuulaad fara badan, jaamacadaha furmay, kaasoo muxuu ahaa lagu darsi jiray afka Carabiga oo in badan wax ka mid ah aan wax ku soo baranay. Waxaa kaloo markii muddo la joogay haddana la yiri bal isbeddel ha lagu sameeyo oo haddana manhaj oo Ingiliisha loo guuray. Muddo kadib haddana waxaa dowladdii markay timid 10kii sano ugu dambeysana hadda manhajkii afka Soomaaliga yaa in badan xoog lagu saaray, inkastoo maadooyin fara badan oo kalena ay afka Ingiliish lagu dhigtay. Ustaad Yuusuf, marka ka khibrad ahaantaada, maadaama muddo dheer waxbarashada ku soo jirtay, isbebedeladaas oo manaahijta isbebedelkooda ah saameyn ardayda Soomaalida ku yeelatay?
Ustaad Jeelle, aad u mahadsan tahay. Waa mas'ale muhiim eh waaye. Burburkii kadib waxaa isbeddel ku yimiday manaahijtii la dhigayay.
Mhm.
Horta mid inaan baraarujiyo waan rabaaho,
Mhm.
Luqadda wax lagu baranayo haba kala duwanaato, laakiin muhiimaddu waa in wax la barto. Meesha loo socdana waa meeshaas. Waxa ugu badan ee ummad cilmi ama aqoon ay uga baahi beeli kartana waa afkeeda. Taas wax laisku waafaqsan yahay waaye. Jaamacaadka maanta dunida ugu caansan ama ugu waaweyn waxay wax ku baraan waa afka waddankooda waa. Marka horta cilmi iyo aqoon waxa looga haqabeeli karo waa afka ummaddaas ay leedahay. Aqoonyahanada Soomaaliyeed ee u istaagay inay waddankii intay badbaadi karaan ay badbaadiyaan, horta aaday u mahadsan yihiin. Mirahoodii annagaa ka mid ah. Haddii ayaga howshaas aynu u istaagi lahayna, maanta wax badan oo lagu faano oo waddanka ka jira ma jiri lahayn. Manaahijta ay keeneen wax iska marxali oo aan marba adiga ku sug, macnaha oo lagu sugo nidaam intuu ka imaanaya ahaayeen, waa lagu soo mooday. Marna waxaa waddanka ku xoog badnaa wax lagu bara jiray manhaj afka carabiga ku qoran oo wadamada Carabta laga keenay, Sacuudiga baa ugu xoog badnaado. Manhajkaas kolley maadaama wax lagu baranayo, dadka qaar oo dhaliilo ka sheeg sheegay, wax ka sheeg sheegay waa iska jiraan, laakiin aniga waxaan u arkaa inuu ahaa manhaj muhiim ah, waqti muhiimana kusoo aaday, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeedna ay ku badbaaday oo wax ay ku baratay. Haddii qofka aqoon uu ka helo oo aqoontii uu ka barto, Carabtana kolley waxyaabo badan aan wadaagnaaho, diintaasa ugu weyn oo naga dhexaysee, wixii lagu baranayna ay diinta noqdaan, runtii wax aad iyo aad muhiim u ah oo bulshada wax badan u taray ahayd. Marxaladoo ahaa weliba xilligaas ardayda wax baranaysay waxaa laisku waafaqsan yahay inay ka fiicnaayeen kana tayo badnaayeen kuwa maanta wax barta. Isbeddel xagga waktiga ah iyo marxaladaha lagu jiraba ha kala duwanaadaano, laakiin manhajkaas wuxuu ahaa manhaj waxbarashadiina saaciday, ummadda Soomaaliyeedna ay ku horumartay. Dhaliilihiisa dad qaar ay ka sheegaan waa iska jiraa. Marxaladay ahaa waa lasoo gudbay waagaas. Marka af carabiga dadka wax ku barta ama iskuullada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaala ama waddanka dhanba ku yiilay, manhajka wax lagu dhigo wuxuu ahaa manhajkaas afka carabiga ku baxa. Ummad badan oo soo saaray, faa'iido badanna waa laga helay. Kadib waxaa timiday in manhajkan laatiinka oo waddanka kusoo kordho, manhajkii carabigana si tartiib tartiib ah looga siibto. Iskuulladii waaweynaaye magaalada caanka ka ahaa, Mujamac Umulqura, Axmed Gurey, Alfajri, iskuulladii sidaas ahay manhajka carabiga wax ku dhigi jiray, ayagoo deegaanka isbeddelka ka jira la qabsanaya, dantu waxay ku kaliftay inay manhajkii ka guuraan oy u guuraan manhajkan laatiinka ah. Isbeddelku marka inta badan horta waxa xoogga la saaro oo juhdiga ugu badan lagu bixiyo waa maadooyinkan scientifica dadka ay u yaqaanaan ama cilmiga loo yaqaano oo physics iyo chemistry iyo biology iyo mathematics ah. Maadooyinkaas ayaa waxaa laga dhigay English, laga dhigay manhajkii laatiniga laga dhigay inay af English ku baxaan. Taasaa soo xoogeysatay. Iskuullada qaarkood marka maadooyinka juqraafiga iyo taariikhda sidoodii ku haayeen, af carabigoodii ku dhaafeen. Iskuullada qaarna ayagoo laatiiniya u guureen. Qaybihii laatiinka markii loo guuray, runtii aniga dadkii soo arkayna waa ku jiraa oo secondary-ga kusoo qaatay English. Waxaan aaminsanahay inaysan nuxur badnayn, tayo badnayn haddii loo fiiriyo ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda ama guud ahaan ummadda muslimka ah aan u nisbo sheegana taariikhdeeda. Manhajkan laatiiniga lasoo guuriyey taariikh islaamna maanta kama haqabtiri karin dadka, cilmi kaloo gooniho lagu barahayeyna ma jirin. Waxyaabo kale Mid Soomaaliyeedna kuma jirin.
Mid Soomaaliyeedna kuma jirin dabcan.
Waxyaabo kale oo iska uun manhaji oo iska qorqoray oo ahaa kan, laakiin taariikhdii laga bilaabo siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bicthadii ka hor iyo bicthadii iyo hijradii iyo wax saas musalsal isku iyo dowladihii islaamiga, khulafaa raashidiin casrigoodii, dowladihii Umowiyiinta, Cabaasiyiinta, saas ay kusoo socotay ilaa khilaafadii ay ka dhacday.
dowladihii islaamiga soo maray
Saasaa wax loo diraasay jiray, loo bari jiray. Marka ardaygu wuxuu ahaa dunida kalena waa laga warqabay taariikhda ka jirto, Nidaamkaas wax u bari jiray.
Aad iyo aad.
Tan laakiin waxay noqotay in xiriirkii lala lahaa taariikhda islaamka oo aad u yaraado, ardayda maantana aysan wax badan ka ogeyn. Manhajkii laatiiniga dhanka juqraafiga iyo taariikhdaba culeyskaasoo keenay, laakiin maadooyinkaas scientifica waa lagu faa'iidayo. Ardayga markuu soo dhameeyo secondary-ga, jaamacadna uu galo, haddii uu baranayo maadooyinkan cilmiga ama dhakhtarnimo uu baranayo, caafimaadkii, ama uu engineering baranayo ama waxyaabahan kale uu baranayo, waxaa aad u saacidayay manhajkan laatiiniga inuu wax kusoo bartay. Haddii carabi uu ahaa, sanadaha ugu horeeya culays oo kale kulmi jiray, laakiin ugu dambeyn waa uu la qabsan jiray.
Manhajkii Laatiiniga ee waddanka ka jirayna isigana dowladda Soomaaliyeed waxay samaysay inay manhajkii isku daydo bal inay mideyso. Laatiiniga xataa kala duduwanaayo, qolaba meel ay ka keensanaysay, in manhajkii la mideeyo oo ugu yaraan imtixaan mideysanna la geli karo. Howshaasaa bilaabatay, waa lagu guuleystay. Manhajkii mideysnaa ayaa saas muddo lagu waday. Kadibna dowladda Soomaaliyeed ayaa manhaj soo saartay. Manhajkaas hadda maanta la qaataa. Dowladda Soomaaliyeed marka waxay xoogga saartay afkii Soomaaliga. Hadda maanta dugsi hoose dhexe waxaa wax lagu bartaa afka Soomaaliga. Tarbiyo oo iska maado diini oo af Carabi lagu dhigaayo iyo luqadii Carabiga iyo Ingiliishka marka laga reebo, inta kale af Soomaaliga ku baxan. Xisaabtii ardayga af Soomaaliga loogu dhigaa, sayniskiina ardayga af Soomaaliga loogu dhigaa. Secondariga markuu soo galo, si macnaha aqoontiisa xoogaa ay usoo kobacdo, ilaa waddanka intuu ka xoogeysto, ilaa jaamacadba la gaaro, in laga maarmo luqadaha kale, af Ingiliisha looga dhigay. Maadooyinkii kalena Soomaaligoodii ku socdaan, xataa juqraafiga, taariikhda, inkastoo dadka qaar ay dalbadeen manhajka in Ingiliishna laga dhigo, Carabina laga dhigo, haddana Soomaali asoo hoo jiraa, Soomaaliguna ku tagi badan yahay. Kuwan kale waa la tarjumay, asalka Soomaaliga waaye manhajka. Ciddii Ingiliish u baahatana Soomaaliga loo tarjumay, ciddii Carabiga u baahatana Soomaaliga loo tarjumay. Marka meesha ardayga ugu baahi beeli karana Soomaaliga waaye. Manhajkan asigana uun waa faa'iidadiisana waa leeyahay, dadka qaarna way dhaliilaan. Dhaliilihiisa waxaa kamid ah maadooyinkan ku baxo afka Carabiga, tarbiyada iyo in xoogaa si ardayda ay ugu adag yihiin, taasoo sababtay inay noqoto maadooyinka ay ardayda aynan xiiseynin, imtixaanaadka qarankana maadooyinka loogu dhicidda badan yahay ay kamid noqoto.
Aad iyo aad. Ustaad Yuusuf, ma la dhihi karaa isbebedelkaas saameyntiisa iyo manhajkaas oo in badan laga yaabo qaarkood waxyaabo badan in dib u habeen lagu sameeyo u baahan darteed, korarka ardayda faraha badan ee imtixaanaadka ku dhacaya, ma la dhihi karaa manhajka sabab ah?
Wallaahi horta ardayda hadda jirta, waxbarashadu saddex qeyb ay iska saarantaha la yihahdaa. Ardayguna rukniyuu ka yahay, macallinkuna rukniyuu ka yahay, manhajkiina rukniyuu ka yahay. Intaasoo isla falgala horta waxbarashadii soo saaraya. Marka manhajku dhaliilihiisa waa leeyahay, laakiin eedda ugu badan in manhajka la saaro aniga ma qabo. Eedda ugu badan waxaan dhihi lahaa ardaygaa iska leh, xataa macalinka aniga ma dhihi lahayn, ardaygaa iska leh. Ardayda maanta jirtaa, Ustaad Caliow, hal ciladaan ku aragnay daa macalimiinta nahay, koley dadka kaloo macalimiintana way ka warqabaan. Waxaa aad u yaraaday oo hoos aaday rabitaanka waxbarashada. Tiknolojiyaddii hawada gashay saameynta ay yeelatay iyo adduunkan isu furmayba intaas saameynta ay keeneen, yaa waxaa timiday ardayga maanta waxbarashada rabaahi ama rabitaan waxbarasho uu ku jiro inuu aad u yaryahay. Markaasa waxaa arkaysaa galaas ka kooban 40, 50 arday oo inta maanta kula socota ama waxbarashada rabta ay yihiin 5, 10 ay yihiin. Inta kalena maanta in cashir la dhigo aynan cashir la dhigin, in waxbarasho la bixiyo inaan la bixin ay isugu mid tahay, wax xiisaa aynan ku haynin. Marka manhajkan faa'iidadiisana waa leeyahay, manhaj midaysan waaye. Dhaliilihiisana waa kamid tahay oo ardaydan manhajkii soo saari lahaa ama saacidi lahaa, kolley waa madbacadii daabacadii ugu horreeyin oo ku jir yahay ma ahan, oo qaabka uu u diyaarsan yahay waa waxbarasho isku xirxiran, waa aaday isku xiran tahay. Kolley dad khibraha oo aqoon lana way soo dejiyeen, laakiin waxbarasho isku xiran waa. Maadaama isku xiran tahay, ardaygan haddii sanadihii hore wixii uu kusoo qaato una tarkiisan ama una xoogga saaran ama xusuustiisa ay ku yaraato, manhajkan kale isbeddel kale kuma yeelayo. Tusaale waxaa kamid a mathalan fiqiga, waxaa maadooyinka lagu barto waxaa kamid a dhaxalka. Dhaxalka ardayga form 1-ka waa ku jiraa, form 2-ga waa ku jiraa, form 3-ga waa ku jiraa. Halka marka hore ay ahaa jirtay maado isla socoto oo ardayga hal sano dugsiyad uu diraaseeyo, hadda waxaa laga yaabaa tacriifka inuu kusoo qaato form 1, maxaa la yidhaahdaa dhaxal iyo furuud, inuu haddana qayb kalena loo geeyo form 2-ga loo geeyo, qayb kalena form 3-ga loo geeyo. Marka kolley dadka dejiya ayagaa xoogaa turxaan bixi kara oo jawaabteeda bixi kara, laakiin ani waxaa ila habboonaa lahayd inuu xoogaa isla socon karo oo manhaj isla jaan qaadi karo oo yahay.
Aad iyo aad.
Weliba maadooyinkan aan ku bixin afkeena hooyo, mathalan luqadda Carabiga waa iska luqad ardayda ma xiiseeyaan oo ma rabaan. Tarbiyadana nimaan Carabi ku fiicnayn ama aan jeclayn wax badan kama keeni karo. Labadaas maado iyo Ingiliishkii oo soo raacayo waa maadooyinka loogu dhicida badan yahay, waa qeybahan hoose dhexa. Dugsiga sarena runtii tarbiyadaas Carabiga saameyn badan ay ardayda ku leeyihiin. Marka manhajka saameyntiisa uu leeyahay, laakiin saameynta asiga ma wada lahaan, qayb uu ka yahay.
Aad iyo aad. Ustaad Yuusuf, intii aad ku jirtay hawshan macalimada ah oo aad muddo aad ku dhex jirtay, maxaa kugu yaab badnaa?
Wallaahi waa su'aal muhiim waaye, Ustaad Jeel, aad u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaysan xoogaa maskaxda ku soo xaadirin oo wixii ugu yaab badnaa haddaan note garin aan hore ka soo xasuusanin. Laakiin tusaale hadda waxaa ka mid ah la dhihi karaa arday galaas dhigto oo joogo oo cashir loo dhigo, yaa maalinkii xaadir oo ahaa wuu joogay, cashirkii wax ka qaatay, laakiin dadka hadda waxbarashada xiiseeya oo ama rabitaan ay ku haysa ma ahayn. Maalinta ku xigtoo yimiday, su'aal waxaan weydiiyey ah: cashirka shalay aan soo qaadanay cinwaankiisa ma sheegi kartaa? Cashirka shalay aan soo qaadanay cinwaankiisa. Way ku adkaatay inuu sheego, way u suurtageli weysay. Su'aal kale aan weydiiyey, waxaan dhahay: kooxda Manchester City ma taqaanaa? Wuxuu loo aqaanaa, wax warbixinayga sii. Wuxuu dhahay: waddanka Ingiriiska ay ka dhisan tahay, horyaalka Premier League ay ciyaartaa, koox aad u weyn oo magac leh waaye, Pep Guardiola nin la yidhahdaa macallin u ah, horyaalkay u tartamaysaa, Haaland nin la dhahaa u dheelo oo goolal badan dhalisha. Macallin kale ayaa la fadhiyay markaa su'aashaas weydiiyahay.
Si fiican.
Aniga macallin kaleba aadaan u yaabnay.
Si fiican.
Marka ardaygan
taariikhdii kooxda dhan uu kaaga sheekeeyey.
Si fiican aad ula socdaa. Cashirkii shalay loo dhigay cinwaankiisa ma yaqaano.
Aad iyo aad.
Kooxda Manchester City waxaa laga yaabaa line upkeeda soo tira haddaad tirahdid inuu inta goolahaya kaaga soo bilaabo weeraryahanka uu kugu geeyo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxyaabaha la yaabkan oo arkay ka mid tahay. Waalidiinta dhinacooda ayagana khayr Allah si horta way dadaalaan, laakiin gaabisaa ka jiro. Dhacdooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah anoo maamulo ah inaan dhaho waalid arday inta waco, intaan waalidka la xiriiro, ardaygaaga maanta iskuulka ma imaanin, sooma xaadirin, inuu yimaadaana laga rabay. Waalidkiina uu dhaho xalay oo salax jiray oo banooni ku dheelaayay, saaka marka waa iska hurda, anna hurdadaan u dhowray. Dhacdooyinka la yaab kale oo aan arkay ay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, cajiib. Ugu dambeyntii, Ustaad Yuusuf, adoo aad u mahadsan runtii, maadaama aad tahay macallin Soomaaliyeed, muddo dheerna hadda waxbarashada ka shaqeynayay, maxaad ugu dambeyntii tala soo jeedinaysaa si loo tayeeyo manhajka, hadday noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd horumarka dalka si uu horumari lahaa tacliinta, waxyaabaha aas leedahay, maxaad tala ahaan soo jeedinaysaa?
Ustaadyaal, aad u mahadsantahay, su'aal muhiim waaye. Runtii horta taladu muhiim waaye, tala adigaa ku nool iyadu kuguma noolaa lahay. Horta tala waxaan soo jeedinaa marka ugu horeysa in wax la barto, waxbarashadana lagu dadaalo. Ummad ma horu marto iyadoo jahli ah. Waxa keliya lagu horumari karo waa waxbarasho. Cibaaro waxaa jirta muhiim ahoo culamadii hore laga soo guuriyey oo ah: man araada addunya facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhira facalayhi bilcilmi, waman araadahumaa macan facalayhi bilcilmi. Qofka adduunye rabana waxa barto, qofka aakhira rabana waxa barto, qofkii labadaba isku rabana waxa barto. Marka horta dardaaranka ugu horreeya soo jeedinaya waxay tahay in waxbarashadaas juhdi badan lagu bixiyo, waalidka uu ku dadaalo, ardayga uu ku dadaalo, macallinka uu ku dadaalo, bulshada dhanna ay ku dadaasho, ilaa qof walba uu ictiqaadiyo ama uu aamino waxa keliya ku guuleysan karno oo mushkilad iyo dhibaato uga bixi karno inay tahay waxbarasho, aqoon inay tahay. Aqoontaas in lagu dadaalo oo juhdi badan lagu bixiyo, ardaygana kaalintiisa u qaato, macallinkana kaalintiisa u qaato, waalidka kaalintooda ay qaataan, bulshada kalena kaalintooda ay qaataan, oo maanta qofka waxbarasho ku guda jira ama inuu waxbarto rabo la taageero, la dhiirigeliyo, juhdi badan lagu bixiyo. Macallimiinta Soomaaliyeedna xil badan ay iska saaraan sidii ardaydan maanta Soomaaliyeed ama ubadka Soomaaliyeed maanta siday ku badbaadi lahaayeen. Waxaan anaga aad ugu mahad celinaynaa macallimiinta nagu soo dadaashay. Annagana waxaa waajib naga saaran yahay ardayda maanta waxbaranaysa ama dhalaanka Soomaaliyeed inaan ku dadaalno si aan mustaqbalkooda u badbaadino.
Aad u mahadsan. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Yuusuf Abubakar Axmed oo marti u ahaa barnaamijka Sooyaalka Baraha. Sida wanaagsan iyo taladiisa wanaagsan ee ummadda u soo jeediyeyna waa kaga mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Jalle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.